Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cali Yare oo bixiyey xogta khasaaraha ciidankii soo gaaray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab ka dhanaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo halis weyn ku galay Dhuusamareeb, saraakiil muhiima oo la sheegay inay xagal daacinayaan dagaalka, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garo hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Cali Yare Cali ayaa bixiyey xog culus oo la xiriirta khasaaraha soo gaaray ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka kooxda hubaysan ee Shabaab. Cali Yare oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa hadda shakhsiga sida weyn dadka ay ugala socdaan xogaha la xiriira dagaalada iyo waxa dhacaya. Inkastoo dadka qaarkood ay ku dhaliilaan in wararkiisu aysan xaqiiqo ahayn, haddana inta aragta ee ka farcelisa ayaa ka badan kuwa dhaliila hanaanka soo gudbinta wararka tafaftiran ee Caliyare uu ku daabaco bartiisa Facebooka. Aan isla eegno qoraalkan Caliyare oo uga hadlay khasaaraha soo gaaray ciidanka tan iyo markii uu bilowday dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hoggaankii ugu sarreeyey dalka Galmudug Bari ayuu dalka uga dhoofayaa in muddo ahna maqnaanayaa sababa isaga u gaara. Xildhibaanadii dagaalka hogaaminayeyna aagga rajo badan ee laga qabay oo uu xildhibaan Jarnaal Gaamuray ku jiray Muqdisho ayaa loo keenay sababo caafimaad, sidii aan idiin sheegay in la keeni doono caasimadda. Ceel la helay waxay gacanta ugu jirtaa cadowga khawaariijta. Horey waxaa looga soo baxay 7 magaalo oo waaweyn iyo aaga kale oo dagaal sida Galcad, Ceelbuur, Ceeldheer, Ceelgaras, Runirgood iyo Webxo, Coosweyne iyo goobo kale. Ciidankii lacagta ugu badan lagu bixiyey ee Guriceel laga abaabulay waa lagu guuldareystay in la dagaal geliyo. Muddo 2 bilood ah oo madaxweynihii dalka Dhuusamareeb fadhiyo, caawa hal degmo oo la qabtay oo lagu hoyanayo ma jirto. Muddadaas 2da bilood ah ciidanka dalka ka shahiiday waa tiro ku dhow 650 askari marka la isku daro Coosweyne, Daarunimca, Nuur Duqle, Awdhiigle iyo Ceel la helay. Gaadiidka cadowga qaatay in dagaalku bilowday waa ku dhowaad 60 gaadiidka gaashaaman ah. Kuwa la gubay tiro ahaan waa 7 gaadiid oo Shabaab ay ku gubeen xeryihii ciidanka ah ay tooska u weerareen. Intaas oo musiibo ah, madaxweynuhu weli wax tallaabaha kama qaadin mas-uuliyiintii uu amniga ku aaminay ee sawirkooda halkanna ku lifaaqan yahay, uu yidhi Caliyare Cali oo qoraalkan soo qoray. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey: runtu waa inuu dagaalkii aagga Galmudug fashilmay, safarkii madaxweynuhu noqday hal bacaad lagu lisay, ayuu yidhi. Wuxuuna ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddel degdeg ku sameeyo arrimaha dagaalka iyo hoggaanka ciidanka. Wuxuu kaloo yidhi ciidanka lacagta ugu badanna la geliyey ee madaxweynaha looga cunay 1.8 milyan oo dollar waxay ahaayeen ciidankii Gurceel lagu aruuriyey. Maalin waxay tagaan Burujeej, maalin kalena Bulacle, maalinka xigana Gurceel ayay u laabtaan. Ilaa iyo hadda oo qoraalkan qoray, ayuu yidhi, ciidankaasi hal dagaal ma gelin, 3 dagaal oo hareerahooda ka dhacay marnaba wax gurmad ah ma aanay fidin. Maanta oo ay ugu dhaweeyeen ama ugu dhawaayeen waxay ka hor yimid wasiirka gaashaandhigga oo soo jabay, iyana isla isagii ayay dib ula laabteen, mana u gurman ciidankii dagaal ku socday ee Duduble. Ciidankaas wuxuu noqday shirkad laga macaasho oo madaxweynaha jeebkiisa lagu baartay, ayuu yidhi Caliyare Cali oo qoraalkan kusoo qoray bartiisa Facebooka. Caliyare ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha howlgallada iyo dagaalka socda. Wuxuu xitaa soo qaatay arrin la xiriirta in halis madaxweynuhu ku jiro, Dhuusamareebna wakhtigu uga lumayo, lacagana looga soo qaadanayo. Wuxuu soo qoray sidoo kale in shacabka aysan qaadan marhaabinta. Waxa uu yidhi: shacabka yaan been loo sheegin lana marin habaabin. Shalay Ceel la helay waxaa qabsaday cadowga, waxay kacaysteen inta badan gaadiidkii meesha yaallay. Sidii caadada u ahayd qorshahoodu ma ahan in ay hadda magaalo toos u qabsadaan oo ay degaan, saa darteed ayayna si iskooda uga baxeen Ceel la helay. Waana markaas marka duqayntu qabsatay. Mana jiro dagaalkii shalay ka dambeeyey oo dhacay magaaladana looga saaray, laakiin sawiradii diyaaradaha saaxiibada ajanabiga ah noo fuliyeen haddii aan ku faanayno waa arrin kale, mana qaldana, ayuu yidhi. Shacabku waxay xaq u leeyihiin in ay xaqiiqda dagaalka lala wadaago, marhaabinna maya, ayuu soo qoray Caliyare Cali.
Oo mar kale toos uga hadlay waxa ka socda fariimaha dagaalka iyo jabka soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aan hore idinkuu sheegnayba, waan ka afeefanaynaa qoraaladan iyo hadalka Caliyare, innagu xaqiiqna ma hayno, balse waa arrin cajiiba oo mudan in shacabka lala wadaago si xog ku filan ay u helaan iyo wax ka socda hareerahooda. Caliyare oo hadda ah mucaarad xooggan oo ku dagaalama Facebookiisa ayaa sidoo kale baahiyey dhibaatada madaxweynuhu ku haysta Galmudug iyo in halisyo kala duwan uu ka badbaaday, islamarkaana beesha uu ka dhashay ee Habargidir madaxweynuhu ay baarteen, sida isaguba hadalka uu dhigay. Caliyare muusan cafin Sheekh Shariif iyo Kabiir intaba. Wuxuu xitaa soo qaatay in dagaalka inta dagaalka qawaariij dhabta uu ka yahay iyo inta marhaabinaysa. Marhaabin waa diideen, 50 ayaan dilnay been ah waa diideen, madaxweynaha wiilkiisa albaabka gaariga ka furay in waxqabad looga dhigo waa diideen, in ciidanka la ciribtiro waa diideen, in geesyada qaranka la shirqoolo waa diideen, in dib la soo nooleeyo waa diideen, shirqoolka siyaasiyiinta waa diideen. Inta xorta ahi waxay doonayaan shacabka oo xaqiiqda dagaalka lala wadaago, isbeddel ragga dagaalka ku fashilmay lagu sameeyo, in la helay telefishin cadowga ee la daba qaadi karaa, saaxiibtinimada iyo dowladda oo la kala saaro, cadowga oo dagaal been ee ka madax bannaan lala galo. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaana bulshada uga mahadnaqo baraaruga muuqda ee beenta iyo marhaabinta shacabka lagu diidan yahay, uu yidhi Caliyare Cali oo qoraalkan kusoo qoray Facebookiisa. Ugu dambeyn, guddoomiye Caliyare wuxuu soo qaatay madaxweynaha iyo joogistiisa Dhuusmareeb iyo sidoo kale dhibaatada uu wajahayo. Waxa uu yidhi: maanta subaxii 43aad ee madaxweynuhu dalka qoraxda uga soo baxday isagoo jooga Dhuusmareeb, 2 maalmood oo keliya ah ayuu Maxaas jiray. Muddada intaasi leeg, yaa ii sheegi karaa hal degmo oo la xoreeyey oo ay maanta qoraxdu ugu soo baxday ciidanka oo jooga? Taas beddelkeeda dhammaan deegaanadan hoos ku qoran ayaaba laga soo baxay, uu yidhi. Waa 10 deegaan oo kale ah: Galcad, Ceeldheer, Ceelbuur, Wabxo, Ceelgaras, Runirgood, Coosweyne, Masagawaa, Ceel Helay iyo Budbud. Waxaanan weynay boqolaal geesi ah, 100 gaadiid ah, boqolaal dhaawac ah, qaar nolol lagu kaxaystay, qaar aan nolol iyo geeri lagu haynin, Shahmacabe iyo malaayiin lacag ah, ayuu soo qoray. Haddii aad intaas dood ka qabto, bal halkan bulshada kula wadaag, inaad iga saxnaato ayaaba dhici kartee. Haddiisey runta qaraari taasi tahay, walaalow iyo walaalay, hadda runta dalka ma ku xoraysanaa? Ileen tani socon weysaye. Wuxuu yidhi: haddii madaxweynaha ay saakay qoraxda Dhuusmareeb ugu soo baxday subaxii 43aad, haddana aanu hal deegaan weli gacanta ku haynin, ujeeddada uu meesha u tegayna ay xorayn ahayd, haddii aanay taasi guuldarro ahayn, fadlan halkan bulshada kula wadaag magaca kale oo loo bixin karo dagaalka. Haatuu burhaanakum, ayuu kusoo gabay hadalkiisa Caliyare oo u muuqda in uu fashiliyo xogo culus. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.